Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxda oo xilligan u muuqanaysa in awoodeedu markaas ay kusii ballaarinayso degmooyinka kala duwan ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka xaqiijin kara awoodda ama cududa ciidan ee Shabaab ee xilligan soo galay Muqdisho. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinaya ka hortagista weerarada Shabaab ay Muqdisho ka abaabulayaan. Dilal, qaraxyo iyo weeraro toos ah ayay muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Shabaab ka fulinayeen Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladdu ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba badnaanshiyaha weerarada Shabaab ay ka fulinayaan Muqdisho. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi heegan gelisay ciidamada ku sugan koontaroolada laga soo gala Muqdisho, xilli markaas ay ka walwalsan tahay weli inay soo buux dhaafiyaan magaalada Muqdisho dableeda Shabaab ee kasoo firxanaya gobolada dalka. Howlgallada degmooyinka Muqdisho laga fuliyana waanu eegi doonaa iyo waxa markaas ciidanka dowladdu ay kusoo qabtaan. Macluumaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkaas ee soo dhawaada. Aan ku bilaabay kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal xoogan uu kaga furan yahay qaar badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya, islamarkaana awoodooda lagu soo wiiqay deegaano badan oo markaas muddo sanooyin ay ka arriminayeen, ayaa hadda u muuqanaya inay afka soo aadiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalamayaasheedii ugu badnaa si qarsoodi ah waxa ay usoo galayeen Muqdisho, iyagoo markaasina xogaha la helayo ay tilmaamayaan in hadda cudud aan yareen oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin caasimadda. Sida wararku ay sheegayaan, dableyda Al-Shabaab ayaa kordhiyay muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada ay ka fulinayaan Muqdisho. Haddii ay horey dilal oo keliya u fulin jireen, marka qaarna ay qaraxyo geysan jireen, hadda waxaa joogto noqday weerarada markaas ay fulinayaan ee saacadaha badan qaadanaya. Maalin ka hor waxay ahayd markii gaari Leyla Calaawi ah oo markaasi qarax lagu xiray lagu weeraray xarun maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay nawaaxiga Stadium Muqdisho. Waxaa sidoo kale markaasi ku xigtay weerarkii habeen ka hor lagu qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo ilaa iyo hadda macluumaad sugan aan laga helin. Waxaana weerarkaas oo bilowday saq dhexe uu socday saacado, islamarkaana qaraxyo iyo dagaalo toos ah isugu jiray. Kooxdii Shabaab ee Kaxda weeraray ayaa markaasi burburiyay saldhiggii ciidan ee ku yaalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay halkaasi kasii daayeen maxaabiis badan oo ku xirnaa saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona weerarkaas ay waxyeelo kasoo gaareen saraakiil ciidan. Waxaa intaasi sii dheer dilalka markaasi loo geysanayo ciidanka dowladda, weerarada aarbushaada ah ee ka dhacaya Muqdisho. Waa ay yartahay degmo aanan markaasi lagu weerarin ciidanka dowladda. Muqdisho inta badan amnigeeda waxaa suga oo gacanta ku haya ciidanka booliisa militari loo yaqaan oo garab ka helaya kuwa markaasi ciidanka ilaalada shacabka loo yaqaan ama ciidanka dharcadka ee markaasi hoostaga hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Iyadoo ay sidaasi ciidamadaasi Muqdisho dhammaan degmooyinkeeda kaga howlgalayaan, haddana Shabaab waxaa u suura gasha fulinta weeraro kala duwan oo ay ka fuliyaan degmooyinka Muqdisho. Horey degmooyinka markaas ay ka mid yihiin Yaaqshiid iyo Hiliwaa ayay uga dhici jireen weerarada Shabaab ay soo qaadayaan, iyagoo dhowr jeer markaasi soo weeraray koontarolo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Daarusalaam. Waxaana weeraradaas ay geysteen in ciidanka dowladda waxyeelo la gaarsiiyo. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh Muqdisho laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah in Shabaab weerarada ay soo qaadaan oo ciidanka dowladdu ay kusoo qaadaan kadib ay afduub ahaan u kaxaystaan xitaa ciidamo ka tirsan kuwa ay kusoo weeraraan saldhigyada. Dhammaan dhacdooyinkaas dadku waxa ay ku tilmaamayaan in Shabaabkii gobolada dalka kusoo jabay badankood hadda ay soo buuxdhaafiyeen Muqdisho. Waxaana kooxda Shabaab dableyda markaasi ka tirsan ay hadda qaarkooda ku sugan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka qaar ayaaba waxay leeyihiin waxaa jira degmooyin ay si toos u maamulayaan ama loogu dhex arkayo Al-Shabaab, iyagoo wejiga u duuban calankoodiina sita, taas oo muddo badan dadka reer Muqdisho aysan si leefa u arag. Marka loo eego qaabkay dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahaysa duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, dhinaca kale dad badan waxa ay markaasi leeyihiin Shabaabka gobolada dalka lagu baacsanayo Muqdisho haddii ay weli kasii dhex dagaalamayaan oo dagaalamayaashoodiina la ogyahay inay joogaan, muxuu soo kordhin karaa Shabaab oo xitaa laga saaro dhammaan gobolada kale ee dalka haddiiba Muqdisho dowladdu ay awoodi la'dahay? Ciidanka dowladdu iyagu dadaalkooda ma ahan mid yar oo dadaal badan ayay sameynayaan, laakiin weli waxa u suurageli la inay markaasi fashiliyaan Weerarada Shabaab iyo weliba markaasi abaabulka Muqdisho ay ka geystaan. Saacadii lasoo dhaafayna si weyn waxaa loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda kadib qaraxyada iyo dilalka qorsheysan iyo weerarada tooska ah oo kooxda Shabaab ay geysanayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boliis Militara oo markaasi iyo kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa lagu arkaya qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana jagboontiyada ama koontaroolada degmooyinka qaar. Koontaroolada ammaanka laga sugo ee yaala Muqdisho ayaa sidoo kale la dhigay ciidamo dheeraad ah, waxaana ciidamada ammaanku ay u muuqanayaan kuwo feejigan oo il gaar ah markaasi ku eegaya gaadiidka iyo weliba sidoo kale dadka ay ka shakiyaan. Caasimadda waxaa markaasi dabcan howlgallada ciidanka dowladda ay fulinayaan mararka qaar lagu soo qabtaa xubno markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xalay ayaa ugu dambeysay oo howlgal ayay ciidanka dowladdu markaasi ka fuliyeen saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa markaas howlgalladan si wadajir ah waxa isaga kaashanaya booliiska iyo sidoo kale kuwa xasilinta Boliisa Militaro, waxaana laga fuliyey degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid iyo sidoo kale Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka ugu badan ee weeraradu ay ka dhacaan. Intii ay howlgalladu degmooyinkaasi ka socdeen, ciidamada dowladda ayaa isku fidiyay xaafadaha degmadaasi, waxaana markaasi jirin faahfaahin hay-adaha ammaanku ay ka bixiyeen howlgalkaas xalay ka dhacay Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Wardhiigle ama Warta Nabadda. Saraakiil ayaase laga soo xigtay in ujeedka howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo ammaanka lagu xaqiijinayay. Waxaa sidoo kale howlgalladan la sheegay inay yihiin kuwo sii socon doono, islamarkaana laga sameyn doono dhammaan 17-ka degmo ee Muqdisho ay markaasi ka kooban tahay. Howlgalladan waxay imaanayaan iyadoo markaasi ciidanka dowladda amar lagu siiyey inay feejignaan dheeraad ay galaan. Weeraradii ugu dambeeyena waxay noqdeen kuwo markaasi su-aalo kasoo laabtay oo ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya aysan jawaab ka bixin. Dableyda Shabaab ee markaasi Muqdisho kusoo jabay ayaa la aaminsan yahay in degmooyinka Xamar ay qeyb ka degan yihiin, walow aanu jirin saldhigyo toos ah oo markaasi lagu bartilmaameysan karo. Haddana dadka rayidka ayay ku dhex milmeen, waxaana ay fuliyaan weerarada xilliyada ay doonaan iyo goobaha ay doonaan. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya maxaa la gudboon? Sideese ku xasilin kartaa amniga caasimadda dalka oo sidee lagu yareyn karaa khatarta ammaan ee ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab? Muqdisho ciidan yar kuma sugna oo ciidamada ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay waxay markaasi ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana amnigii weli waxa uu yahay mid markaasi aan si buuxda gacanta loogu wada hayn, waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay xoogga saareysaa in Shabaab ay gobolada dalka ku baacsato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furimaha dagaalka ku sugan, isagoo markaasi abaabulka dagaalka ka wada Galmudug, laakiin xaalka Muqdisho ayaaba ah markaasi mid qasan oo Shabaabka gobolada lagu baacsanayo Muqdisho ayay si nabad ah markaasi uga howlgalayaan.